Subaxnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu kusoo dhowaada warkeennii subaxnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaya Birmingham, UK. Daawadayaal, waa subaxnimo Isniin ah, waana 13-ka Oktoobar, sanadku waa 2025. Ee wararka Bariga Dhexe ayaynu maanta idaacaddeenna subaxnimo kusoo qaadanaynaa. Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku wajahan Sharm Sheekh dalka Masar ayaa waxa uu kasoo degay Talaabiib, Israa'iil wakhtigan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hormood ka ah nabadda laga dhalinayo Bariga Dhexe iyo heshiiska caalamiga ah ee lagu kala saxeexanayo magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar ayaa waxa uu ku hormaray Talaabiib, Israa'iil, halkaasoo sida aad aragtaan ay madaarka ee magaalada Talaabiib ku sugayaan Netanyahu oo hogaaminaya qoysaska sida la sheegay ay ka xidhan yihiin maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay safarkiisan ugu magac daray safarkii taariikhiga ahaa ee Bariga Dhexe iyo nabaddiisa ayaa waxa uu madaxda Bariga Dhexe guud ahaan ku ballamiyey Sharm Sheekh oo ah ee magaalo xeebeedda dalka Masar, halkaasoo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdicasiis Siisi uu u diyaar garoobayo inuu madax badan oo caalamka ah halkaasi ku qaabilo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa taariikhda ku geli doona haddii arrintana ay si wanaagsan u suurto gasho. Sidoo kalena ee dalka Falastiin ayaa waxay noqon doonaan kuwa xor ah oo caalamka kusoo biiri doona insha Allah, waxaana ay kasoo kaban doonaan dhibaatooyin fara badan oo dalkaasi iyo dadkaasiba gaadhay. Hay-adda Red Crossta ayaa iyadu saaka la arkayay iyada oo magaalada Qasa ee galbeedka Qasa ku wareeg, nooradka Qasa ku wareegaysa, islamarkaana dhibaatadii iyo burburkii dalkaasi gaadhay qiimeynaysa. Sidoo kalena sida la sheegay maxaabiis hordhaca oo dhinaca Falastiiniyiinta laga haystay iyaduna halkaasi u gudbisay. Madaxweyne Donald Trump ayaa taariikhda isna ku geli doona arrintani haddii ay si qurux badan u dhacdo ee shirka Sharmasheekh ka furmaya ee madaxda ee Islaamka guud ahaan, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, ay sida xoogga uga qaybgeli doonaan. Ayaa waxaa la filayaa madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Erdogan oo hadallo dhiirdhiiran iyo sidoo kale ee arrin aan gabasho lahayn dhinaca xoojinta Islaamka looga bartay ayaa la filayaa isaguna waxa uu shirkaasi ka yidhaahdo. Dowladda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ayaa iyaduna lagu soo casimay inay ka qayb gasho shirkaasi, balse sida ay wararku nagu soo gaadhayaan madaxweynaha dalka Iiraan waa uu diiday inuu safarkaasi tago, halka mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn ee dalka Iiraan uu noqon doono madaxa matali doona dalka Iiraan ee shirkaasi ka qaybgeli doona. Waxa ay arrintani insha Allah furdaamin doontaa wax badan oo dalka Iiraan iyadana kaga xidhxidhnayd adduunka ayaa iyadana laga yaabaa inay miftaax u noqoto inay ku soo biirto caalamka oo ay furfuraanta iyo ka talinta arrimaha Islaamka ay qayb ka ahaato. Sharmasheekh maanta waxaa laga filayaa go'aan caalamiya oo ay isugu imanayaan dhammaan madaxda Islaamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, waxaana lagu saxiixi doonaa heshiiskii kama dambaysta ahaa ee lagu dhexdhexaadinayay Xamaas iyo Israa'iil, taasoo la filaya inay noqdaan laba dowladood oo derisa, deris wanaagna ku wada noolaada. Dadka reer Falastiin aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin, dhibaato kasta oo gaadhana waxa ay maanta ku ilaabi karaan haddii ay dhacdo in ay xorriyad dhab ah iyo dal ay leeyihiin ay helaan, waana ay u soo samreen wakhti dheer. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Masar Cabdicasiis Siisi iyo madaxda uu ku qaabili doono magaalada Sharmasheekh iyo heshiisku sida uu u dhici doono waxaa isha ku hayn doona Ubaxle Media 24 oo aad kala socon doontaan maanta oo Isniina. Idaacaddeenna gelin hore intaa ayaan idinku soo koobayaa. Daawadayaal, waa madaxweyne Donald Trump oo wakhtigan ku sugan Talaabiib, Israel. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale haweenteena ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha daawadayaal.